بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankan Ramadaankii kuugu dambeeyey dunida. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa xaalu salafi fi Ramadaan, siday ahaayeen salafkii ummaddan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Salaf waxaa la yidhaahdaa quruuntii khayrka badneed ee hormartay ee Nebi Maxamed sal ly slam qarnigii uu noolaa iyo qarnigii ku xigay ee saxaabada iyo qarnigii ku xigay ee taabiciinta. Saddexdaas qarniga waxaa la isku yidhaahdaa asalaf asaalix. Waa saddexdii qarni ee Nebi Maxamed sal ly slam uu sheegay inay yihiin kuwa ugu fadliga badan quruunta. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku ammaanay: "Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu." Nebiguna uu yidhi: "Quruunta waxaa u fadli badan qarnigayga, kadibna kuwa ku xiga, kadibna kuwa kusii xiga." Saddexdaas qarnaa waxaa la yidhahdaa salaf. Dadkaas marka saas ahaa oo nebigii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, Ramadaanka marka la gaaro sidey ahaayeen? Sida la wada og yahayba, bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil ka duwan 11-ka bilood ee sanadka intiisa kale. Waa bil aad iyo aad u fadli badan. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo doortay oo uu muhiimad gooni ah dadka muslimiinta ah u siiyey. Salafku waxay ahaayeen ridwaan ullahi calayhim, Nebi Maxamed sal ly slam markaan ka bilaabno, isagaa hogaamiye u ah salafkaasi, bisha barakeysan ee Ramadaan si gooniyaha inuu u dadaali jiray. Bisha markay timaado inuu saxaabada ugu bishaarayn jiray, u dhihi jiray: "Bishii barakeysneed ee Ramadaanaa timid, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir." Qofkii khayrka rabow soo dhowow, qofkii shar rabow gaabso. Nabi sal ly slam inuu saas usoo dhoweyn jiray, uu saxaabadana ugu bishaarayn jiray, ugu hambaliyeyn jiray, "Qad adallakum shahru mubaarak." Uu saxaabada sidaas ugu soo dhoweyn jiray, una sheegi jiray waxyaabaha bishan ay gaarka la tahay, in albaabadii jannada la furay, kuwii naarta la xiray, shayaadiintii la katiinadeeyey, waxaasoo dhan inay bishaan barakaysan ay gaar ku yihiin. Sidaasoo kalena Leylatulqadri ku jirto. Bishii marka lasoo galana, Nabiga sal ly slam inuu cibaadaadkiisa labalaabi jiray, waxbixintiisa labalaabi jiray. Nabiga sal ly slam dadka asagaa u deeqsisanaa, kaana ajwadu nnaas wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Sidaasoo kale inuu salaatuleylkiisa Nabiga sal ly slam tukan jiray oo salaatuleylkaasna uu daa'imi jiray, maalinteedii soomi jiray, asaga iyo Jibriil inay Qur-aanka wada mudaarasayn jireen oo ay Qur-aanka wada akhrin jireen. Sidaasoo kale saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwa bishaan barakaysan ee Ramadaan soo xirxira dhammaan danahooda adduunyada oo dhan, kuwa soo xirxira oo usoo tafaruqa bishaan cibaadadeeda iyo daacaadkeeda, sida wax walboo daaco ah, inay Qur'aan akhriyaan, inay salaatuleyl tukadaan, inay jihaadka iyo gaalada la dagaalankooda labalaabaan, inay sadaqaad baxsadaan, inay amri bilmacruuf annahyi can ilmunkar sameeyaan, silatul arxaamka inay ziyaadiyaan iyo qaraabo xidhiirinta. Nooc kasta oo khayr yahay bishaan barakaysan ee Ramadaan ayay ku camiri jireen oo ay ka buuxin jireen. Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa oo mar kasta asaga waajib sharciya ku ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku laasimisay inuu bishaan barakaysan ee Ramadaan weyneeyo oo u laasimo daacaadkiisa. Salafku waxay ahaayeen sanadkooda oo dhan kuwa Ramadaan la nool. Ramadaanka intaan la gaarinna waxay dhihi jireen: "Ilaahayuu Ramadaanka soo socdana gaarsiiy." 6 bilooday ku duceysan jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo. Marka inta imaadeen la cibaadaystana, 6 bilood Ilahay waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo soonkii ay soo soomeen. Marka waa 12 bilood ayaga dhan. Marka kaanuu maca Ramadaan, Ramadaankay mar kasta la jireen oo mar Ilaahu naga aqbal leeyihiin iyo marow Ilaahu na gaarsii ay leeyihiin yay ahayd. Salafku ridwaanullaahi calayhim markay soomaan habeenkii waxay ahaayeen kuwa qiyaamuleylka badiya. Imaamu Shaafici radia allahu canhu, raximahullah waradiya canhu, wuxuu tukan jiray habeenkii akthar min 60 rakca, ya wax ka badan 60 ragcadood. Wakadalika alimaam Axmed ibni Xambal asagana sidaasuu ahaa. Salaatuleylkooda wuxuu ahaa salaatuleyl Daa'iman wa abadan, ayagoo mar walbaba noloshooda qiyaamuleylku uu waxa weeye saaxiib la ahaa, haddana inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan si gaar ah yay ugu dadaali jireen. Bulshadana waxaa la rabaa nuuc kastoo ay tahay inay uga dayato dadkaas, uga dayato oo bishaan barakaysan ee Ramadaan juhuuddii iyo dadaalkii iyo acmaashii qofka muslimkaa uu sameynayey shan labalaab inuu qofku ku dadaalo. Maxaa yeelay, sida cunwaanka barnaamij ka muuqataba, lacalahu aakhir Ramadaan, waxaa dhici karta qofku inuusan Ramadaanka dambe gaarin, Ramadaanka dambe 2024 inaadan noolaan yaa dhici karta. Marka midkaan hadda Ilaahay ku gaarsiiyey, weli oksijiinkii aad qaadanayso, dhulka korkiisa aad joogto, inaad hadeertaan ka faa'iidaysato oo aad ka qabsato oo aad tidhaahdo: "Alla ilaah, bal midaanaan hubaa." Kan laftirkiisaan la hubin inaad dhammaysanayso oo ciidda aa muslimiinta iyo adduunyada ku ciidi doontid, ayada laftirkeedaadan ballanqaad u haysan. Qofku marka waxaa la rabaa mar kasta inuu dadkaas ku daydo, siiradoodii akhriyo, akhbaartoodii akhriyo, sidii ahaayeen uu fiiriyo. Maxaa yeelay, dadkaas way guulaysteen, waxyaabahay samaynayeen oo dhan waxyaaba aan tijaabo u baahnayn waa. Wax walbo ayagu ay sameeyeen way ku guulaysteen. Nabi sal ly slam iyo saxaabadiisii wixii ay nebiga uga daydeen oo dhan kulligood wax Ilaahay raalli geliyey, badankoodna eeba janno ku mutaysteen u ahaa. Ama gaargaar ha loogu sheego ama si guud ha loogu sheegee, wax walbo ay sameeyeen waxaa la yidhi jannaa ku hesh, ahlu jannaat, ahlu jannaat. Meeshaas marka intaa qish ka qaadan waxaas dadkaas ay sameeyeen inaan sameynaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa iska dhoohanta oo aadan ogeyn waxa janno ku gelinaayo iyo waxa naar ku gelinaayo, khataraa ku jirtaa. Inaa marka aad ugu fiirsato waxyaabaha dadkaas guuleeyey oo jannada u keenay oo ku kalifay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay raalligeliyaan. Ogow, say ku ogaan kartaa? Ramadaanka siday u noolaan jireen fiiri, noloshooda kale say ahaan jirtay arag, akhlaaqdooda wanaagsan say ahayd fiiri, kayfa kaanat xayaatuhum. Horta marka intaas aragta kadib, adoo ayakii ku dayanaya, ayakaas oo uu Nabi sal slam hogaaminayo, adigoo ku dayanaya waddadoodii qaad. Intaas aan ka soo sheegnay iyo ka badan oo wanaaga yay leeyihiin. Qof qof haddaa u dul istaagno ma soo koobi karayno, laakiin waxaa xaqiiqo ah in dhammaan noloshoodu ay ahayd nolol ka buuxda daacaad iyo camirid ay ku camiraayeen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay raalli geliyaan oo dadka muslimiinta ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu ay raalli geliyaan, dadka muslimiinta ay u noqdaan tusaale iyo qudwo iyo role model iyo wax lagu daydo, wax lagu daydo. Lianna muslimiintu maanta waxay ku noolaan, ku naaloon hayaan oo ay ku nasan hayaan oo diintan quruxda badan iyo iimaankan iyo qur'aankan iyo sunnadan waa jidkii ayagu ay noo jideeyeen, waa waddooyinkii ayagu ay noo jeexeen, waa awaamirtii iyo nawaahidii ayaku ay go'aamada ka qaateen, awaamirtii ay iltizaameen iyo nawaahidii ay ka carareen. Qofku marka mar kasta inuu akhriyo salafku sidee ahaayeen bishan barakaysan ee Ramadaan, ehelkooda sidee ula dhaqmi jireen, xaasaskooda inay ahaayeen kuwo ku tarbiyeeya inay daacaadka laazimaan, carruurta ayagu ay dhaleen oo ubadkooda ahna ay ku joogteeyaan inay daacaadkii laazimaan, qur'aanka inay akhriyaan, xitaa ayagoo qaangaarhayn yay salafku dhihi jireen sooma, si ay tadriib iyo tababar ugu noqoto soonkooda oo ay ayagii uga helaan hadhowtadii dhiiranaan. Oo 15 sana markuu gaaro bis a cunugii soon looga in la yidhaahdo intaa yar tahayna soo soon, oo markay ooyaanna ay ciyaarsiin jireen oy maaweelin jireen ilaa afurka laga gaaro. Halkaasay ka gaartay salafku ridwaanullahi calayhim say ramadaanka daacad ugu ahaayeen oo ay uga go'need inay miisaankooda xasanaadka wax saartaan. Qof kastoo muslina waxaa laga rabaa inuu waddadaas fiiriyo, inuu waddadaas fiiriyo. Maalintii soon, sadaqa bixi, ku shaqeey, qur'aanka akhri, habeenkii soo jeed, wax yar seexo, salaatuleyl u taagnaaw. Bishuna hadda iskuma sii jirtay, 10-ka dambana qayb gaar ah uga hadli doonaahe, ayadana dadaalkaagii sii labalaab oo mar walba bishaas barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro hal saac yay kaa khasaari. Saacad ka mida 30-kaas biri ama 29-kaas biri yee beer dare kaa aadi. Qabso, waxgasho halkaas saac. Haddii xataa aadan gacanta wax ka hayn, afka dikriga Ilaahay ka wad: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xataa haddii aa waxa weeye aa gacmaha shaqo ka hayso, Hal saaco maalayacni ah oo aan daaco ku jirin yay ku soo marin. Waa khasaare ku gaaray, waa dhib ku gaaray, adigay kaa go'an tahay saacaddaas, cumrigaagay ka maqan tahay. Buuxso, ku buuxso daaco, wax fiican gasho. Waxaa laga yaabaa intaas yarka dikrigaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaankaaga culays uga dhigo. Ma ogid wixii horaa u samaysay ma la aqbalay mise lama aqbalin. Maxaa laakiin yaqiin u haysataa in waxaan ay wax fiican yihiin. Marka Ilaahay yaa og midka uu kugu dembi dhaafaayo, midka uu ajarka kaa siinaayo iyo midka uu kaa aqbalaayo. Marka mar walba adiga waxaaga buuxso oo ku dadaal daacaadkaagu inay kaamil kuu noqdaan. Qaybtaana intaasa kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.